Som News TV.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii lixaad oo maanta ay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayay kaga dhageysteen khudbadahooda musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, iyada oo tiradoodu ahayd 12 musharax, balse laba ka mid a musharaxiintaasi ay ka tanaasuleen. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka furay gudoomiyaha gumeelgaarka ah ee baarlamaanka, Mudane Cismaan Cilmi Boqore. Kadib furitaanka ayaa la guda galay khudbad dhegeysiga musharaxiinta oo qof ka mid ah haweeney ahayd, iyagoona ka warbixiya taariikh nololeedkooda iyo haddii ay ku guuleystaan xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad waxyaabaha ay qaban doonaan.
Inaan idin soo hor istaago anoo u taagan weydiisashada kalsoonidiina si aan uga mid noqdo hogaamiyayaasha guddoonka golaheena shacabka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Walaalayaal, saaxiibayaal, dood badan ameelma guyaaw, haddii hadal badan haama buuxsho waay micnaheedu. Haddaad codkiina isiisaan, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa in aan cadaalad idinku guddoomin doono, dhowri doono shuruucda inoo degsan. Mudanayaali marwooyin, waxaan wada shaqayn sharciga waafaqsan kula shaqaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad ee aad doorataan. Waxaan idinkana idinkula shaqaynayaa tayaynta guddiyada baarlamaanka si
Noqon doonaa baarlamaankii ugu tayada badnaa, kadib markaan arkay dad badan oo aqoon-yahano ah iyo enerji cusub oo niyad saafiya leh oo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahanba leh. Taasi waxay igu dhiiragelisay inaan is idhaahdo isku taago, isku rashax hoggaanka baarlamaanka inaad ka mid noqotid, si enerjigaas loo seefgareeyo looguna wajaho sida ku habboone ah badbaadinta dalka iyo dadka.
Maanta munaasabaddan iskugu nimid waxaa weeye inaad xubnaha isku soo istaagay inay guddoonka baarlamaanka ka mid noqdaan aad ka dhegaysataan waxa ku dhaliyey iyo waxa ay u malaynayaan inay xubin uga noqon karaan ka mid noqoshada guddoonka golaha shacabka. Mudanayaal marweyn, si aad u doorataan guddoonkiina waxaa u baahan tihiin laba shay. Qof kastoo idin soo hor istaago waa inaad ogaataan qofka uu yahay xagga aqoonta iyo waayo-aragnimada. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad ogaataan qofka aragtidiisa siyaasadeed ee guddoonkiina ka mid noqonayo. Mudanayaal marweyn, intaan hawsha aanan gudagelin, waxaan jecelahay maadaama waqti la isku qabtay inuusan waqtiga ka dhicin oo waxa ugu muhiimsan aan idiin soo
Oo dadkiisa ugu shaqeeyo. Sidoo kale, mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo gebagabeeyo inaan dhammaan u tacsiyeeyo cid allaale ciddii waxay ka soo gaareen intii doorashooyinka ay socdeen ee dhibaato ka soo gaartay, inaan u tacsiyeeyo. Sidoo kale hortiina inaan ugu mahadceliyo hay'adihii amniga.
Dusha ka saarin guddoonka. Waxyaabo waxaa jira dusha ka saaran iyo waxyaabo isxilqaan gaar ah u baahan. Waxaa dhacda in xubin la soo gudboonaato xaalad caafimaad, dhaawacyo ama xaalad qoys oo uusan shakhsi ahaantiisu xamili karin, miisaaniyad loogu talagalayna aysan jirin. Xaaladdaas caafimaad marar badan waxaana soo wajahday inay soo fuusho miiska guddoonka, iyadoo loo baahan yahay in daryeel caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado.
Samayn karaa waxa $20,000 aan dhaneen. Musqulaha ay dhibaato ku qabaan gabdhaha Soomaaliyeed meel hataa hadday aadaan mala. Shan musqulood baan ku daranaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo loo sameeyo mataqaana inay aadaan. Waxaan dhisaynaa hadduu Ilaahay yidhaha jirdhiska oo hadda hoteelada iyo makhaayadaha loo aado dhibkaad ku qabtaan, goob jirdhiska oo caafimaadka oo masaajeeska ah oo loogu talagalay xildhibaanada inay sameeyaan. Waxaan idin xasuusinayaa in aad yeelan kartaan labadii qori ee difaaca xildhibaanadii loogu talagalay in la siiyo waa laga maagay. Labadii qori horena waa la soo celinayaa, labadii qorina xildhibaanada cusub ee hadda yimidna waa laga soo qaadayaa ciidankii loo asteeyey inay sameeyaan inay keenaan.
11-ka bishan ayaa la filayaa in la doorto gudoomiyaha baarlamaanka ee rasmiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ku-xigeenada la dooranayo 12-ka isla bishaan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.